Xaaladda shacabka galbeedka City ayaa laga dayrinaya, halka Canfartuna ay joogteysay weerarada ay ku hayaan shacabka masaakiinta ee galbeedka City. Maamulkii dhammaa ee shacabkaasi mas-uulka ka ahaana ay ka gaabiyeen wax u qabashada shacabkaasi masaakiinta. Galbeedka City waxaa laga soo sheegayaa xaalad bani-aadamnimo, waxaana ay weli Canfartu sii joogteysay weerarada ka dhanka shacabka masaakiinta ay kasoo barakiciyeen dhulkooda. Kasakoo weerarada lagu hayo shacabka masaakiinta, waxaa sidoo kale barbar socda daruufo nololeed iyo gaajo isbiirsatay, halka maamulkii dhammaa ee deegaankuna arrimahaasi uu ku eeganayo shacabka una fidinin wax gurmad la taaban kara iyo garab istaag kaleba. Dhimasho kala duwan oo dad u geeriyooday cudurro iyo gaajo ayaa laga soo sheegayaa gobolka, halka maamulkuna uusan weli u dhaqaaqin arrimahaasi. Haddaba weriye Khadar Alsoos ayaa khadka taleefonka kula xiriiray Cumar Siciid Ciilaya oo ka mid ah dhalinyarada iyo waxgaradka gobolkaasi City.
Cumar Siciid Ceelaye, maadaama tahay mid ka mid a waxgaradka gobolka City, gaar ahaan galbeedka, Cumar, bal weeraradii u dambeeyay Canfartu halkaa kusoo qaadaysay iyo xaaladii colaadii halkaa ka taagneyd, maxaa u dambeeyay hadda? Bal nooga waran hadda say wax u jiraan.
Xaaladda galbeedka gobolka aad bay dee isaga adag tahay, oo dagaaladii shalay waxaa jiray dagaal, asbuucii hore dagaal baa jiray. Weli hadda Canfartaysi dhulkiiba iska soo guraysaa oo colaadiis way sii laba jibaaran tahay unoo hubkii Tigreegilala ay kala soo laabatay iyo ku kalay soo iibsatay iyo ku kale oo faana siisay iyo ku kaloo Eritrea ay kala timidaba, maxay daanay dhulkiibay ku balballaarsanayaan, wayna jeexayaan deedoo maaragtay cagaf iyo waxbay iska wataan oo aad bay maxay daanay iska sii wataan colaadii.
Waa gartay Cumar, xilligan Canfartu waxaan ogeyn inay dad badan kumanaan qoysa kasoo barakicisay magaalooyin waaweyn oo caan ahaa, hadday ahayd kuwo hore oo ay dhowr sano ka hor kasoo barakicisay Cadhayti iyo muxuu ahay Garbe Ciise, iyo kuwii hadda u dambeeyay bila ka hor ay dadka kasoo barakicisay ee Cundhufo iyo Dan la helay iyo magaalo Shagle. Iyo marka magaalooyinkaasu magaalo waaweyn bay ahayd oo ay kumanaan qoys ku nool yihiin oo hoteelo leh oo wadooyin muxuu ahay ay dhex maraan, muxuu ahay maalinkii ay dhowr boqol oo gaari marayso. Maxay u daba socotaa marka hadda dadkan barakacayaasha iyo dadkan galbeedka City? Ma dhulka horley u socotaa, ma argoosiba? Maxay hadda Canfartu weeraradan cusub ee hadda maxay yihiin, maxay sal ku hayaan?
Qadarow, nimankani horta qoodho wuxuu maraa baa la yidhi meel jilicsan, waxay soo hor joogtada waa la waayey. Shacabku ay qarnigani uu dadba lahayn oo dawlad lahayn oo nidaam adagoo ka difaaca lahayn oo cidlo iska yaalla oo lagala hadlayn kolka heshay, maxay daanay Cafartu waxay ku yiratay dhulkii ay qasbood, webigii Hawaash, dhulkii dhul cawsimaadka ahaa, boorada maxay daanay ay ka dhaxashay heshay, sikadii laamiga iyadee madoobay, wixii oo dhan bay iyay ku dhiiratay. Marka deegaankii Soomaalida oo dee daacadnimadii ay meeshaas ka jiri bay maxay daanay ku heleen. Marka ciddu guul kolka ay hesho dee sidaa unbay maxay daanay hawsii wadid oo amnigeega inta kale sii qabsad, inta kale sii qabsad. Gobolka xataa haddii maxay daanay ay wada qaataan kuma joogtoonayaan, maxay daanay way soo dhaafayaan. Marka nimankani liibaan bay gaadheen, liibaantiina maxay haydaanay way la sii dhufaysaa. Marka wadadii way heleen, webigii Hawaasho way qaateen, dhulkii macaanaa way qaateen, 13 magaalo way heleen oo muhiima. Haddana maxay haydaanay 85 qabale dhul gaadhayo oo istiraatiiji ay haystaan, saddex deegaan oo dhan bay haystaan. Haddana waa kuwan soo socda oo waxay kuleeyihiin ilaa ay shacib iyo erar iyo dhulka baaban doonaynaa bay kuleeyihiin. Marka waxay arkayaan maaragtay jileeca meesha ka jira, nidaam adagoo heer deegaan ka jirin, nidaam adagoo heer gobol ka jirin, maxay haydaanay daacada oo maaragtay midnimada shacabka oo iska kala gudbo, saas bay heleen oo saasay ugu socdaan. Dee waajibkana maxay haydaanay in gacan adag la saaro unbaa naga celin karta, wax kale oo celin kara ma jiro. Waa kuwan soo socda uun, waa kuwan soo socda uun maalinba maalinta ka dambeeya. Xataa dhulkii ciidankeenu saldhigyadiisu cagafyada ku qoday, dariiqyada ku sameeyey, mishiyaalkeennii kolka dhulkaa kasbadeen, maxay haydaanay maxaad u malaynaysaa maxay haydaanay Cafarta inay ku joogtaan? Ma joogtanayaan, way soo soconayaan ilaa sanka la jiro.
Waa gartay Cumarow, haddaba dadkii hore usoo barakacay ee iyadoon weliba si dhammaystiran loo qiyaasin, qiyaastii ugu dhoweyd ee la qiyaasay la sheegay inay ka badan yihiin 10,000 oo qoys oo barakacayaal ah oo duleedka magaalooyinka kale ee galbeedka City iyo banaanada iyo tuulooyinka ku dayacnaa markii noogu wardambeysay, dadkaas yaa gargaar u fidiya?
Maxay ku nool yihiin? Xaaladooda caafimaad waase? Mar hore oon waraysi kaa qaadnay inay xanuuna jiraan dadkaasaad sheegtay ay baahi u geeriyoonayaan. Maxaa u dambeeyey dadka noloshooda?
Adarow, maxay idaanay meeshaasi inaha ay dadka aqoon-yahanka iyo dadkani waxgaradka iyo siyaasiyiinta inay dan ka lahayn kumanaan qoys bay ku sheegayaan. Shacabka deegaanka Cafarta dowladda Itoobiya la dagaalamayay intee uu dhan yahaan umalaynaysaa 5 sano waa 10 qoys, waa 10,000 oo qoys cadayd, 25,000 oo qoys baa ku noolayd magaalada Cad Garbaciisa. Maxay haydaane Xabashida la taallaa 10,000 ay iskadaa Soomaalida iyo iskadaa Cundhufo iyo dan la helena adiga baa qayaas shacab balyuun iyo wax kala dheer bay ahayd oo reediya u badnaadee yay ahayd. Kolka cidna ma tira koobin inta maxay haydaane ceshadii Cundhufo oo kali lahaatee la qaatay ee adeecadaha Xabashidu ay sheegaysay baaba waalid iyo inta laga soo yaacayba oo 700,000 ahayd. Marka xaaladoodu aad bay u xadhaadhahay meeshaasi oo aad bay u xun tahay. Beriweyn Caydiid oo colaadii bay wax soo foorsanaysa u eg tahay Beetamari dhulka maxay daane xoogga maxay daane xag ku dhow gaajo, caafimaad aad iyo aad bay maxay daane xaaladiisu u qadhaadhahay oo aad iyo aad oo wax la saadaalin kara maaha. Cirka way dhammaadeen. Xanuunka maxay haydaane dad badan oo isku yimiday oo miyi iyo magaalo lahaa webiga hawaar 600 oo kilomitr soo celcelis dhul ah dad laga qaado meel mida lagu soo shubay. Bal ka waran maxay haydaanay dunyada iyo xoolihiis iyo wixii u wata xanuun bay kala qaadayaan. Marka hawshaasi aad bay maxay haydaanay u ilbaaran tahay oo ay u qadhaadhahay oo lagama saadaalin karayo inta imika maxay haydaanay haday doonto gaajo u dhimatay iyo hadday inta caafimaad darro u dhimatay lama saadaalin karayo oo maaragtay hooyadii uurka lahayd wixii abaarta ka hadhay haddana waabatan imika maxay haydaanay xaaladeedu aad qadhaadh.
Waa gartay Cumarow, marka adu galbeedka City baad ku sugan tahay, waxaad ka mid tahay waxgaradka galbeedka City. Maxaad ku baaqi lahayd marka hadda adigu, bal haddii aad inaad baaq dirta ay noqoto, maxaad ku baaqi lahayd?
Waxaan ugu baaqayaa shacabweynaha DDS iyo shacabweynaha muslimka ee Soomaaliyeed ee NF ilaa iyo maxay gaar ahaan 11-ka gobol iyo 93 degmo ee DDS aan ku midaysannahay, aqoon-yahankaygii iyo siyaasigeyga iyo ganacsigeyga iyo waxgaradkaygaba iyo dhallinyaradeedaba dhayalsiga maxay haydaanay dhibaatada casriga ee aan ku jirro inaana nagu fiirsado ma ahin in maxay haydaanay cid ay aflana maxay haydaanay ay aflana isku saarto. Dadkani soo barakacay 11, 13 magaalo shacabka oo maaragtay oo doox jif oo qaxooti weli loo aqoonsan maxay haydaanay oo meel la dejin oo 4 sano oo dhan maxay haydaanay tacaddi ku jiray in maxay haydaanay nanagu fiirsan oo maaragtay nanaga colaadda maxay haydaanay nanooga gurmado, gaajada nanooga gurmado, caafimaad darrada nanooga gurmado, walaalnimada nana tuso oo islaamnimada nana tuso oo midnimada ummadda Soomaaliyeed nana tuso, karaamada iyo garab joogsi nana tuso, nanagu fiirsan maxay haydaanay cadowga sidaa noo galayo ee maaragtay hortiina muddada dheer aan maxay haydaanay u samir qaadanayno ee Soomaali nacayb iyo Islaam nacayb nagu dilayo ina nagu fiirsan oo nin kasta oo wax noo tari karayo oo Soomaali ah oo walaalkaya ah inuu dhibaatadan nagu fiirsan oo maaragtay uu arrinteena ka dejiyo sidii taageera aan cadowga iskaga hortagi lahayna aan iskaga jebin lahayna taageeradeeda aan ka helno, garab joogsi maxay haydaanay dadka masaakiinta ee maaragtay sidaa u balanbalayana in naga garab joogsado oo maaragtay ayaan codsanayaa oo maaragtay ummadda Soomaaliyeed ay in ay maxay haydaanay gaar ahaan ururadani maaragtay xuquuqda u ololeeya ee afka leh ee sida ONLF iyo ururada kale ee maaragtay Soomaaliyeedba dhibaatadeena inay maxay haydaanay ay hoos u qowlaaliyaan oo maaragtay ay hoos u eegaan baan ka codsaneen.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Cumar Siciid Ceeleye, waa kaaga mahad celinaynaa waqtigaada, waxaana rajeynayaa insha Allah in codkaada cid walba uu gaari doono.